Shina qaado.
Shino ku soconaa.
Haa, horta waa idin salaamayaa dhammaantii, waa idin salaamayaa. Amoore, kabtanka Colow, Idris iyo Karbaash Xalaala iyo dadka kale ee 1700 ee ina daawanaysa. Aniga hadda iyadoo live lagu jiraan arkay, saasaan usoo qabsaday. Horta ugu horreyntii gabadha walaasheena waa u tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaanaan leenahay, bedel khayr qaba insha Allahu tacaala. Ilaahay baa maaragtay shalayna ku siiyey, maantana isagaa kaa qaatay. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa kula dareen, waa ku garab taagan tahay. Waxaan rabaa horta inaa aniga Shiina ah gabadha walaashay arrinteedu waxay soo gaartay bishii Oktoobar 1deedii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Laba gabdhood oo Jarmalka jooga igu soo xiray. Gabadhu waxay ka cabanaysay micnaha inay ummaddii u baahan tahay in garab la siiyo, oo wiilku uu muddo ka xanuunsanayey, ayna maxaa ku idhahdayey hadda xaaladdii ay ka tafdheeraatay. Anigu xilligaa safar baan ahaa. Gabdhii walaalaheena mid ka mid ah live soo gashay, daaqadan soo fuulay, dadkii waa la hadalnay, saacad camalaan ku jirnay. Sidii ay ahayd oo aan jeclayn Soomaalida in wax laga helo ugama helin. Laba habeenoo dambeetana qolkaygaan soo furay oo maaragtay laba habeen baa qolkayga ka soo galay. Weliba dad caanaan wacay, Idris Beba ila saarana ka mid ahaa. Idris Beba meesha yimi, dad kalaa yimi, dad culimo aan waco xataa yimi, si ay dadkii ugu dhiirigeliyaan gabadha in wax la taro. 2 saacaan ku jiray, marna 2 saacaan ku jiray. Gabadhuna intaa daaqada saarnayd, lacagta lambarkeedana meeshaan kusoo qoraynay, lacagtana coins ahaana qaar ugu dirayeen, dad yiri toosna waa ugu diraynaa waa jireen. Macal asaf wixii baahideeda ahayd gabadhii wax dabooli kara meeshii loogama ururin. Qol kale oo maalin kale ay tagtayna waa jiray. Si dadku ay xataa u qancaan kaamirada noo furtay oo dadka u furbaan dhahnay iyadoo cisbitaalka joogta. Aniga Shiina ah marka hal arrin aan isku canaananaya, waxaan isku canaananayaa aniga dee bini aadan ba ahayoo xoogaa waa ororday, laakiin runtii intii gabadhaasi ay iga istaaheshay waxaan isleeyahay ka badan baa intaa qaban kartay. Intaa laba habeenoo qol soo furto iyo 2 saaca meel ku jirto ka badanaa qaban kartay, laakiin waa iga hoos baxday. Taas waxa weye dadka Soomaalida oo dhan waa ka raaligelinayaa, walaashii waa ka raaligelinayaa, cudurdaarna waa ka bixinayaa. Qofka bini aadanka ana waxaa muhiim ah waxa waaye qofku inuu madax adeego oo cudurdaar doonto maaha. Anigii intaa qabtay baa aaminsan ka badan inaan qaban karo, cudur daaranaya. Qof gabadhii la joogay Malaysia oo caysho milix ahaayeen oo dabaq la deganaa oo shalay maxaa ku dhahdaa markay caafimaadka qabtay oo ay ordaysay, maxaa ku dhahdaye daqiiqada isu arkayeen, baa markay cusbitaalka gashay waxaa laga waayey waxyaabaha naxdinta loo la ii sheegay. Waxaa ka mid ahaa, war intaan cusbitaalka maxaa dharka intaan soo dhaqanayo wiilka hala ila sii joogo baa xataa laga waayey. Marka qofka oo kale inuu maanta soo fadhiisto oo dhaho cudurdaar baan samaysanayaa, oo weliba gabadhii codadkeedii uu dhaho waa isku dhaqayaa, hooyo Soomaaliyeed tacsi u taallo, wiilka adduunyada ka eeganaysay oo muddo ay ku rafaadsanayd oo xanuun xumi kaga dhacay oo iska imtixaan adduun aragtay oo maxaa ku idhahdaye xaaladeedu maaragtay iska adag tahay, haddana codkeedii baa isku dhaqayaa tiraado nusna soo qaato nusna jirto. Waxaasi wax fiican maaha. Aniga Shiine ah, anigu hadda qofna oran mayo ha lagala laabto subscribe ama follow ha lagala laabto, ma oranayo. Xaashaa wujuud, nin weynaan ahay, oday Soomaaliyeed aan ahay, afkayga maaha. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa maanta waxa wax lagu yahay waa oo ay meel ku mareen oo ay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin. Malaysia cayr lagama bixiyo, yah shaqana male oo Soomaaliya shaqa kuma hayso. Waa viewska qofka inagu daawashada aan daawanayno iyo subscribe-ka loo saaray dadka Soomaaliyeed. Marka waagii horeeto dowladdu waxay oran jirtay qofka cashuurta wax lagu soo baro oo shil cashuura wax lagu soo baro dalka hadhow waa inuu free dadka wax ugu dhigo. Waxa weeye qofkii dadkii Soomaaliyeed ay sidaa u garab taagan yihiin oo dadkii Soomaaliyeed iyagii ku tiirsan, waxaa habboon dadkii inuu wax ku soo celiyo. Gabadhu waxay ka rabtay maaha inay jeebkooda lacag uga soo saaraan. Aniga hadda live-aan laba habeen soo galay, waa aniga sheegaya saddex habeene weliba ahayd, wax naf lama keenin. Maxaan u keeni la'ahay? Maxaa ka mid ahaa mataqaanaa? Gabadhii meel lama joogo, dadkii ima fahmayaan. Laakiin waxaa iga sii istaahilsanaa gabadha kan la joogoo lagu bartay oo gabadha soo duubi karay oo dhakhtarka soo duubi karay oo maxaan ku dhaha warqadaha soo bandhigi karay. Annaga dadan xataa inaa na aaminaana nagu adkaatay. Warqada meeshii lama tusi karo, maxaa walaala kaamirada fur. Laakiin qof meeshii la jooga Walaalayaal, markuu dhakhtarkii tegayo oo shalay lagu yaqaanay oo uu soo duubayo, waa runta in lasu sheegaa fiican, moog tahay, waa kasii kalsooni badanaysaa, waa kasii amaano fiicanaanaysaa. Marka anuu haddana cidna
Codkana waxa weeye waa ku caawin kareen codka iyo baahinta.
Dee codka waxaan ka hadlaynaaba dee waa intaas.
Waaba intaa wey, lacag maaha.
Waxaa laga eeg iyagu inay jeebkooda lacag siiyaan, eeg, lama rabin, laakiin intaasaa la doonayay.
Intaasaa muhiim.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, labadii habeenba waxaa igu adkaatay aan live-ka ku jirnay, 2 saacaan ku jirnay. Gabadha maxaa ku caddaynaysaan? Dad baa ku oranaya, walaalo kaamirada fur, warheedha kaamirada furtaa, cusbitaal ku wareejisaa. Laakiin anigu Germany baan joogaa, qofka meesha la joogaa muxuu samayn karaa? De ka badan buu samayn karay ya. Marka dadkaa waa khaldameen walaalahaya. Waxaan leenahay marka cudurdaar bixiya. Anigii Shiine Culay ahaa oo orday xoogaa baa aaminsan intaa ka badan inaan qaban karay baan aaminsanahay, oo maaragtay aan maxaan ku idhahdaay walaashay meeshay iga mudnayd aanan uga soo bixin. Waa anigii waddanka aan la joogin, qaaradda kale la joogay, kala saacadaha duwanayn, haddana saddexda habeen live-ka usoo galay. Weliba wallaahi oo bilaahaya, habeen kasta waxaan samaynayay si dadku igu daydaan, giftiga ugu horreeyay anaa diraayay. Haddana waxaan aaminsanahay inaan hagraday dadka Soomaaliyeed. Marka hal kelmaa odhanaya dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, warheedhe, shalay anigu hadda codadkii waa soo dhigi karaa, fideoyadii waa duuban yihiin, macnaha live-kii aan aniga gabadha ku wada jirnay, halkaasaan live ka ahaa, kumaan kun qof baa i daawanaysay. Si walba dadka waa ugu sheegnay, Idris baa joogay, dad kaloo caanaa joogay, culimaa joogtay. Waxaanu hadal idinku soo siinay, war qabiilka markaan ku ciyaarayno soo idinkana siiya. Caawa nafteeda waxma rabnay, gabadha wax siiya. Dadka Soomaalida ah marka dhaqanka aan leenahay baa wuxuu yahay, qofka gaaja haddee nafta uga baxayso, waxa weeye waxaa laga yaabaa waslad heliba ma siin karno, laakiin markuu geeriyoodo 100 geela dushiisa waa ku qali karnaa oo Soomaaliya o dhan waa ka dulqalayn kartaa. Qofku ifka intuu saaran yahay buu waxtarkaaga baahan yahay. Adduun baa walaal lagu yahay, aakhira wax layskuma taro. Walaalayaalow, tani dhacday. Qofka bini aadanka ah intuu nool yahay oo aa waxtari karto waxtar, markuu adduunyada ka xijaabto, Ilaahay awoodda lahaa oo ina ka jeclaaday oo ina ka ceshaday oo adduunkaba uu addoon ugu ahaa oo kaysadaa la noqday, waxba kaagama rabo duco aan ahayn, laakiin adduunaa wax laysku taraa. 3 habeen baan laba laba saac halkaa live ku jirnay oo hadlaynay oo hadlaynay oo hadlaynay, 100,000 iyo 100,000 iyo 100,000 aa lasoo diray. Marka dadkii habeenadaana daawanayey baa hadda qiilaysan. Maanta maxaa shilinkaa maanta bixisaa? Carabta waxaa ku maamaadaa dirham wiqaaya khayr min miqdaar alcilaaj. 1 dirham oo ka hortag lagu bixiyo 1000 dirham oo daaweyn lagu bixiyo buu ka qaalisan yahay. Maanta 1000-ka doolara gabadhii siiso, $10 siin lahayd wiilku intuu dhakhtarku ku jiray baa ka fiicnay sida saxda ah. Marka walaalayaalow, aniga hadda cidna shamsaa lagu qaado oran mayo, laakiin reer Malaysia, eeg eeg, waa dhammaysanaa. Reer Malaysia sinaba looguma cudur daari karo, sinaba looguma cudur daari karo, sinaba, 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 sinaba looguma cudur daari karo. War